Looga arinsanayo tayeynta iyo dhismaha xarig internet oo isku xidhi doona wadamo badan oo gobolka ku yaala, sida wadamada Jibuuti, Soomaaliya, Yemen, Kenya, ayaa lagu qabtay isla Jibuuti. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdiqaadir Muuse oo SBC Jibuuti uga soo warrama.
Shirkan looga hadlayay hirgelinta xarigga cusub ee isgaarsiinta casriga ee fiber optic ayaa lagu qabtay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, waxaana ka qayb galaya shirkado ka shaqeeya dhinaca isgaarsiinta, kuwaasoo ka kala yimi wadamada Soomaaliya, Kenya, Yemen, Shiinaha, Hindiya iyo Jabuuti oo martigelinaysa. Shirkan ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey Cabdirashiid Muuse Iimaan oo ka socday shirkadda Telesom Somaliland, kana qayb galayay shirkan.
Cable la doonaya in la dhigo xeebtan East Africa, Red Sea-ga, oo runtii shirkado fara badan oo Soomaalida iyo Jabuuti iyo Kenyaba ay runtii ay aada u daneynayaan, oo runtii aan filayno in wax badan ka tari doono isku xidhnaanta bulshada ku dhaqan gobollada aynu sheegnay oo dhan iyo xidhiirka xagga telecommunicationka ee ka dhexeeya. Kulamada qaar qaybta saddexaad bay marayeen, qaar qaybta labaad bay marayeen. Marka hore waxaa la saxeexay MOU baa la saxeexay dadka doonaya interest gareyn inay ka qayb galaan. Iminkana runtii waxyaabihii lagu saxeexay waxaa ka mid ah in la draft gareeyo heshiiskii guud ahaan saldhig u noqon lahaa projectkan oo runtii la finalize gareeyey, iyo configurationkii iyo sidii loo dhigi lahaa cablekan oo iyadana la isla gartay iyo meeluhu mari lahaa. Mashruuca runtii final stage buu maraya ama qaybuhu dambeeyey. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda bilowgiisa inuu runtii dhaqan galo ayaan rajaynaynaa.
Intuu socda shirkan ayaa looga doodi doonaa qaybsiga lacagaha ku baxaya dhismaha xarigga iyo sidii loo wadaagi lahaa faa'iidada ka soo baxaysa. Waana shirkii labaad oo looga hadlayo dhismaha xariggan oo lagu qabtay magaalada Jabuuti. Cabduqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.